Qof dembi kastaba Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo, gaalnimada mooyaane, iyo qofka qof mu'mina gardarre ku dila. Liiskaa gaalnimadu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo daliila ah waxay noo sheegayaan arrintani halka ay gaadhsiisantahay inala sahlan maanta. Xoolihii dilkoodiibaa ayaa ka sahlanaaday dadkii muslimiintaa dilkoodii. Wuu dhintay, waa la iska dhaafaya, waa la weydaaranaya. Waa ku soo celcelinaa, marar badan baynu iminka ka hadlaynay oo khudbadaha laga sheegaa, laakiin dhegihii waan Ilaahay uu waaninayaa waansan, wataciyaha udunun waaciya, waa ka maglafan. Sababaha keena dilka si aynu uga fogaano, sababaha waxaa ka mid ah aljahlu biddiini wa xaqi lmu'min. Qofku inuu diinta aanu garan, inuu jaahil yahay, waa qof jaahil ah, Ilaahay diintiisa waxba kama yaqaano, iyo xaqa uu ku leeyahay walaalkii. Ilaa kanuu dilaya waa ee ashahaadanaya waa walaalkii. Isagu jinsiyada kale ha ku sheego, isagu qabiilo kale ha ku sheego, isagu hadduu doonayo shisheeye ha ku sheego, waxaasoo dhan jahligaa ka keenaya. Laakiin waa walaalkii waana waaxihiisii wax ka mid ah, ama qoladiina haada ama jaarkaaga haada, meel kastaba ha jooga, qofka walaalkaa dilaysaa waa adigoo waax isgooyey. Gacan baad isgoysay, lug baad isgoysay, sawirka aad yeelan lahayd uun eeg, waad naafaad noqotay, waanaad dhutinaysaa, cadowna iskama celin doontid. Ilaahay baa wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwa. Dadka ashahaadanayaa isku jinsiyad keliyay sitaano, waa walaalo, iyaga uunbaaba walaala. Walaaltinimadaasi talo xaggay Soomaali uga kacda, xaggay talow walaaltinimadaasi u weydaaratay? Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa sidaas Ilaahay aayadda uu ku sheegay. Rasuulkuna waxa uu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Dhismahaasoo kale ka dhigan yihin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Jidh keliyay ka dhigan yihin baa Ilaahay dadkaa ashahaadanaya. Haddaynu aaminsanay inagu reer hebel oo ka sii ah reer hebel oo ka sii ah reer hebel inay iyagu isku jidh keliya yihiin, sidaasay diinta Ilaahayna inoo sheegtay. Walaalkaa haddii aad dishana walaal la'aan dheh, walaalka aad qabiilka moodaysaana isagunbuu Ilaahay kugu sallidi. Nin shaaciraa wuxuu ihi: akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaax. War walaalkaa ilaasho, walaalkaagaa muuminkaa ilaasho. Ninka walaalkiisa muuminkaa dilaa wuxuu ka dhigaya waranla dagaal u socda, qof aan hub sidanin oo colkaa hubka sita kusii socda. Waatayna haysata maanta. Asbaabta waxaa ka mid ah casabiyada, qabaliyada, oo xaraaradeedu meel dheer ay naga gaadhsiisan tahay, sidinkeeduna aada inoogu dallacan yahay, oo marka reer hebel la yidhaahdo ay islaayeen xagga kale uga sii jeesanaya qof uu leeyahay ay tusin, ha ina sheegin. Taasina waa waxa weeye waa cudurrada khatarta ah ee dilaagayna haya ee asbaab waxaan oo dhami ku wareegayaan. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa inaynu ummad keliya nahay. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Idinku ummad keliyaad tihiin, aniguna ilaahaynii baan ahay, sidaa igu caabuda. Hadalkii Ilaahay mee? Ilaahay wuxuu leeyahay: aniguna Ilaahay baan idiin ahay, idinkuna addoommo keliya oo mid abaad tihiin oo ummad qura ah. Ummadaha kala shisheeya waa gaaro, waa gaal. Idinku ummad keliyaad, aniguna ilaahaynii baan ahay. Dee haddaba isoo wada caabudoo garbaha isqabsada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Anugu waxaan idinka dhigay baa Ilahay unoon idinku ogay ummad keliya. Idinku firqooyinka iyo faraaraha iyo qabaa'ilka iyo gobollada iyo kooxaha magacay doonayaan ha sheegtaana, laakiin Ilaahay wuxuu yihi anigu ummad keliyaan idinka dhigay. Waxaa saddexaad oo keenaya ataxriish min alacdaa, shisheeyaha oo jecel muslimku inay si uu uga nasto uu isku diro. Aad bay istaraatiijiyad ugu leedahay ummadaha shisheeye, ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeena gaalada ah, laba muslimiinta ka mida ama jaara ama isku qolaa Marka ay madaxa isla galaan inay dabkaa huriyaan. Ilaahay baa inoo sheego, waxau uhi: kullamaa awqaduu lilxarbi adfa'aha Allah. Markastay gaaladu dab idinku soo shidaan, Ilaahay baa demiya subxaana wa tacaala. Markaa halkii dee muslimkuu la dagaalami lahaa, iyagaaba iskaga keen filaabay. Rasaastana ka wada iibiya, qolo walba inaad la safan tihiinna u sheega. Hadhowna marka ay isku xiiqaan, ay isu gurman waayaan, dalkoodi iyo dadkoodi iyo manfacadooda iyo masaalixdoodaba qabsada. Nin kuwa khubaradooda ka midaba lahaa, ma aha buuhi geesinimadu inaad hub kaga adkaato dadka, laakiin adigoon weerarinba waa inaad ka nasan kartood iyaga isku sallidi karto. Waxaa ka mid a dunuwul himma, dadka hankoodoo yar. Haddaad aragto qof walaalkii ku shahiidayo kale, kana waa ku shahiiday iyo kaa reer hebel ha iga hadho, hankiisaa yar. Dee hanka qofka muuminka ah waxa uu gaadhsiisay inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala, iyagoo walaalihii ay wada socdaanna ay jannada wada galaan, adduunka iyo aakhirana wada farxaan oo isweheshadaan. Hankii noocaa baa la dhaafayaayo markaa waxaa loo halgamayaa magac cidi leedahay iyo maal cidi doonayso iyo mansab iyo kursi. Waxaa la isku dilayaa kaasuu noqonayaa asbaabta. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummaddan u la hadla wuxuu uhi: malfaqra akhsha calaykum, walla inaanan idinka cabsanaynin inaa gaajo iyo faqri u dhimataan, laakiin bahasha adduunyada uun inaa isku dishaan baan idinka cabsanaya, dalkeeda iyo dunyadeeda iyo kursigeeda iyo manfacadeeda, oo sidii reer Banu Israa'iil intay ugu tartameen ay u halaagsameen idinkuna u halaagsantaan. Waa sababaha. Waxaa ka mid a qilatu liimaani waddiin. Sababa waxaa ka mid a sababta lixaada ama shanaad, qofka iimaankiisoon jirinba ama yar. Aad baynu ula yaabnaa qofka waalidkii dila ama ilmihiisa dila ama ina adeerkii dila. Waxaynu idhaahnaa kaa hala hadlina, waa karantiimo. Hadduu aabbihii dilay ama hooyadii dilay ama walaalkii dilay, maxaa soo hadhay? Ka kalena waa la mid, isna waa walaalkaa un. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofku markuu kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn gelayo, sida dilka, khamriga oo la cabo, sinada la sinaysto, dadka xoolahooda oo ama la xado ama la dhufsado, intaasoo dhan isagoo iimaanle ma sameeya buu nebigu. Laa yaqtulu alqaatilu xiina yaqtulu wa huwa mu'min. Isagoo iimaan leh jariimadaha noocaasi kama dhacana, iimaanka laga qaada, waa iimaan laawe. Isagu wuxuu doonaya ha sheegtay, qofkaasi waa bilaa iimaan. Marka iimaankiibaa qoonmay. Haddii lagu dhaha hebel iimaankaa ka qoonmay iyo iimaanka Allaha kaa qaado, qof waliba u xanaaqaa, war waa iimaan la'aan. Iimaankaasi hadduu dadka u kordho oo uu u kobco oo diinta lagu ay ku soo noqdaan oo lagu rabeeyo dadka diinta oo ay gartaan waxa ay isu yihiin oo diinta Ilaahay loogu gurmado. Maanta wax kalea lagula dadaalayaa, Soomaali waxay ku dadaalaysaa wax kale, diinubaa cudurkaa ka saari kara. Ilaahay baa taa inoo sheega, wuxu uhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. God qarkiibaa saarnaydeen buu Ilaahay naara, Ilaahay baa idiin gurmaday, islaamnimadu idiin keeno, waa qur-aankii baa la soo dejiyey oo Nebi Maxamed baa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Dirqaa ku baxsateene qabyaaladii iyo dilkeedii iyo dagaaladii sokeeyey anaa idinka badbaadiyey baa Ilahay. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan qofka dadka gardarrada ku laynaya inuu ogaado inuu Ilaahay ishortaagayo, inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Diinteennuna waxay ugu bushaaraysay qofka dulmiga iyo gardarrada ka toobad keena toobadda in laga aqbalayo. Gaalnimada ayaa toobaddeeda la aqbalaa markuu qof ka toobad keeno, dilkaa la aqbalaa inuu ka toobad keeno. Dee xuquuqdii unbuu iska bixinaya, ka nool xaqiisii buu siinaya, Ilaahayna xaqiisii buu siinaya. Towbaddaasi waa furan yahay albaabkeedu. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, baaq buu Ilaahay u jeediyey, dhammaantiin wada toobadkeena baa Ilaahay. Haddii fitna ay ka dhex oogantahay dad, waa qof doorka uu leeya weeye qofka daalimka ah, towbaddaasaa la gudban. Waxaana iska macruufa haddii dagaal dhaco Cidina waa daalim, cidina waa madluum, ama adduunkay ku caddaan ama aakhiro, waa iska macruuftaasi, labaduba wada xaqlama noqon karaan. Dadka kalena waxaa la gudban ee arrintaa ka madax bannaan iyaguna inay ka qayb qaataan dilka mu'miniinta sidii loo damin lahaa, loo joojin lahaa. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo dadkan dabku ka dhex qiiqaya bakhtiya buu lahay. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadkaa shahaadanaya waa walaalee, hadday isku dhaceen ama cidi wax dishay gardarayd, dadka dhexdoodaba hagaajiya oo gurmad ha la galo. Doorka dadka kalena waa kaa weeye. Marka halkaa waxaa ka caddaatay inaan la sahashan karin arrinta dilka walaalkaaga mu'minkaa, qowl iyo ficil iyo qalbi iyo qoraal inaan midna lagaga qayb qaadan karin, taageeridiisuna khatartaa leedahay. Sababuhuna waa kuwaasi, waa ka fogaanaynaa. Xalkana sidaasuu islaamku inoogu baraarujiyey. Dulmiga qaybta aynu ka soo qaadan lahaynaynu ka digaynaa kaa dhegaheenna ku batay weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cudurrada kala duwan ee inagu dhacay inuu inaga caafimaadiyo, walaaltinimadeenniina inuu Ilaahay inoo soo celiyo, iimaankana qalbigeenna uu ku weyneeyo, islaamnimadana uu inoo adkeeyo, quluubteenna kala fogaatayna Allaha isu jeediyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma.